Waxay ahayd maalin adag. Maalintaa ummaddeenna oo dhammi maxaa dhici bay lahayd, wadnahay farta lagu hayay siday wax noqon doonaan, cid waliba way ka qasantay. Laakiinse SNMtu way tashatay, go'aan bay gaadheen. Markii la yidhi United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, in SNM hubka laga qaado, la disarm gareeyo, labadii dowladoodna ayaa lagu heshiiyey. Jaamacadda Carabtu way saxeexday, OAU du Afrikaanku way saxeexeen, IGAD ba ugu dambaysay, waa tii Jabuuti ku saxeexday. Qoryahun keenaana la yidhi, iska soo xeroodo. Dowladdii Mingiste keenay tiri qoryaha. Waar xaggeen maxaynu yeelnaa? Dee haddaynu dhimanaynaa waddankeennu ku dhimanno. Rasaasumaanu hayn ciidanka ah, oo shidaalumaanu hayn, oo dawo umaanu hayn. Wixiina Hargeysa yaallin baanu ku nidhi iyo Burco. Waddankiinni ayay yaalliin, haddaad dhimanaysaanna waddankiinni baa ku dhimanaysaa. Xaaladdaa sidaa u adag ayay ahayd. Xaaladda sidaa u adag, ama aynu tiro yaraanno ama aynu tiro badnaanno, 80,000 oo ciidan halkaa jooga, 80,000 oo ciidana. Waxaan ku yidhi Burco waxaa lagu galay 1000 may dhammayn, Hargeysana 1300 bay ahayd, Cadaadleyna 600 iyo waxoogaa bay ahayd. Gaaskii Cadaadley 600 baa jiiray. Burco oo ka ciidan badnayd waxa weeyaan waa 900 iyo ciidankii ilaa iyo Buuhood la deganaa Jenyalaaye Balidhiig, waxay ciidan saddexdii guutay halkaa joogay iyo taliskii Hargeysa iska da 80,000 baa joogay. Xoogga ugu badani ha isu rareen, ha isu guuriyeen. Waxa weeye 14 gaas buu lahaa, inta kalena Gaalkacyay ka soo gelaysay oo kuwii Galdogob iyo Balanbale ee Burco soo galay. Burcona kama ciidan yareen ciidankii soo galay Hargeysa. Wixii halkaas soo marayay, wax diyaarad lagu soo qaado iyo wax dhulka la soo mariyaba, tirada yaree intaa leeg ee 3000 aan gaadhin ayaa ku dhaceedii samaysay oo xoraysay oo go'aan ku gaadhay inay ummaddan wax ka beddelaan.